Inta badan kooxaha kubadda cagta adduunka waxaynu aragnaa iyagoo funaanadaha ama garamaanta ay ku ciyaarayaan laagtooda kusoo xadhada shirkadaha kala duwan ee xaysiinta u sameynayaan. Qaarkood ayaa kusoo gudbista fikrado kala duwan, qaar ka midana waxay sidoo kale kusoo gudbiyaan qadiyo la xidhiidha dhanka iyo siyaasadda, inagoo og in kubadda cagta iyo siyaasaddu ay kala duwan yihiin, isla mar ahaantaana aynay soo gelin. Kooxaha ku xaysiista shirkadaha kala duwan oo inta badan caanka ay soo qaadan ay ka mid tahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo ku ciyaara Emirates Flybutter, Liverpool oo Standard ah, Etihad Airways oo Man City ah, iyo weliba sidoo kale naadiga kubadda cagta ee PSG oo ku ciyaara Qatar Airways. Haddaba maanta warbixinteena waxaan kugula wadaagayaa ciyaar dhan oo loo joojiyey koox kusoo qoratay garamada ay ku ciyaarayso laabteeda khariirad ama dhul lagu muransanaa, taasi oo joojisay ciyaartii gebi ahaanba, iyadoo loo balansanaa ciyaar ka tirsan CAF Confederation Cup ama Ka'sul Itixaad Alifriqiya, taasi ay wada ciyaari lahaayeen labada naadi ee ka kala socda Nahdad Burkaan oo ka socota waddanka Maqrib iyo weliba sidoo kale naadiga USM oo ka socda waddanka Algeria. Ciyaartaasi oo taageerayaasha naadiga USM ay ka dareereen garoonkaasi oo lagu magacaabayey 5ta July Stadium, maadaama ciyaarta ay martigelinaysay naadiga USM Algeria oo lagu ciyaarayay garoonkeedii. Kooxda ka soo horjeeday ee Nahdad Burkaan oo ka socota waddanka Maqrib ayaa waxay ku sawirteen fanaanada ama garamada ay ku ciyaarayeen laabteeda khariirad ama dhul lagu muransanaa oo ay ku muransanaayeen labada wadan ee Algeria sidoo kale Maqrib, taasi oo sababtay in taageerayaashii naadiga USM ee Algeria ay ka dareeraan gebi ahaanba garoonka oo ciyaartaasi ay markaasi baajiyaan oo ay mudaharaad sameeyaan, maadaama ay ku baaqeen in garamaanta isku soo bedelaan naadiga Nahdad Burkaan oo markaasi ay sheegeen in ay ku dhibaateynayaan garamadaasi. Kadib marka ay soo dhammaatay ciyaartaasi oo la joojiyey, isla mar ahaantana maalmo ay ka soo wareegtay, ayaa maxkamadda ciyaaraha ee caalamiga ee lagu magacaabo Maxkamatu Taxkiimi Riyaadiya ama loo soo gaabiyo ICAS ay xukumisay go-aanka ciyaartii laga gaari lahaa ay ka dareereen taageerayaasha USM waddanka Algeria, isla mar ahaantana baaqatay, iyadoo markaasi ay ku doodayeen xidhka kubadda cagta ee Algeria in ciyaarta aan la ciyaarin ay wada ciyaari lahaayeen labada kooxood ee kala socda Nahdad Burgaan iyo weliba sidoo kale Zamalik oo waddanka Masar ah, maadaama oo ciyaartooda ay doonayeen in lagu celiyo. Balse waxaa go-aan rasmiga soo saartay maxkamadda ciyaaraha ee caalamiga, waxaanay maxkamaddu sheegtay inaan ciyaartaasi lagu celin doonin, isla mar ahaantaana lagu qaaday xeerka forfeit oo kooxdii garoonka ka dareertay dhibcaha laga qaadi doono oo markaasi dhibcaha la siin doono ama guusha natiijada ciyaarta naadiga Nahdad Burkaan. Sidaasna waxaa lagu soo afmeeray qadiyadda ku saabsaneyd ciyaar ay joojisay garamad ama funaanad ay kusoo sawirteen laabteeda kooxdii ay la ciyaarisay kooxda kale khariirad ama dhul lagu muransanaa ay ku muransanaayeen labada wadan ay kasoo kala jeedaan labada kooxood. Haddaba daawade, ma u joogtay dhacdatan oo kalea oo markaasi loo joojiyey garamad wax ku sawiran ciyaar dhan oo la ciyaari lahaa? Haddii aad ciyaartaasi u joogtay, faalada commentiga nugula wadaag. Waxaan ahay Ciise Ibraahim Ciise Tony, halkanina waa KF Media TV. Kala soco wararka ciyaaraha.